Caydiid loo ogolaaday inuu guddoomiyaha USC noqdo, maxaa loogu diiday inuu madaxweyne noqdo?
Hadduu tegi lahaa shirka Jabuuti ay doodaasi furnaan lahayd ba.
Marka waktigaas uu degan yahay madaxtooyada horteeda oo Soona Cabdiqaasim iyo Darmaan Waa la wada joogay.
Agteeda degan. Hal wadda cadow noo dhexeeya. Waa la wada Dhib laskuma qabin.
Dhib la iskuma qabin. Laakiin kama suura gashay nin Soomaaliya oo xukun haysta oo leeyahay Madaxweyne aad tahay.
Xukun haysta.
Madaxweynaha marka lagu yidhaha weliba jinniya kugu dhacaya
In la agdego.
See Cabdiqaasim ku maariyay arrintaas?
May, haddee waxay lamid tahay vilada hala galada iyo laga heli maayada. Go'aanka dadka asaga la jooga iyo asaga wixii la gaaro waaye, moogtahay. Marka la analyse gareeyo waxa hawshaan inaysan wax muddo dheer soconin intaa waa loo jeedaa, maxaa la iskugu dhibayaa waaye.
Cajiib.
Sidiina u dhacday.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Salaad Cusmaan Rooble ayaan halkan ku wareysanayaa. Waxaad daawateen xalqooyin kale oo aan horey uga sheekaynay arrimo badan oo taariikheed, laakiin barnaamijkeenna maanta uu Salaad martida noogu yahay wuxuu ku saabsan yahay mushkilad weyn oo haysata dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, oo ay fahmi karaan inay dhibaato ku tahay inay wada noolaadaan iyo inay adduunka la noolaadaan. Arrintaasi oo afka Ingiliishka lagu yidhahdo compromise ayaan rabnaa caawa inaan ka doodno, oo ku saabsan in dadka Soomaaliyeed wax weyn oo badan ay ku lumiyeen markay timaado isu tanaasul la'aan gudahooda ah iyo aqbalaad la'aan taariikhda iyo dhaqamada adduunyada ka socda. Salaad Cusmaan Rooble, kusoo dhawo barnaamijka. Runtii aadan ugu faraxsanahay. Xalqadan waxaan kugu marti qaaday adoo og taariikhda Soomaaliyeed marka laga hadlo dowladnimadooda iyo bulsho ahaanba in uu ka maqan yahay kelmadda compromise, oo labada dhinacba iyagoo is aqbalay oo wada nool, qoloba qolada kale waxay ku diidan tahay inta layska daayo waxa laysla ogolyahay laysla qaato. Taasaa lagu guulaysan waayey. Marka waxaan kasoo bilaabaynaa dowladnimada Soomaaliya markay dhalatay, maxaan ku weynay compromise la'aan?
Bismillaah. Horta marka horeysa Ha Noolaato waa kuu mahad celinayaa in aan maaragtay fikrigayga, fikriga ama waxa aan ka qabo dhacdooyinkii kala duwanaa ee Soomaalidu soo martay iyo meesha hadda aan joogno inaan maaragtay caawa halkan kasoo jeediyo. Sideedaba Soomaalidu waa dad maaragtay muddo dheer taariikhiyan soo jiray, halgan dheer soo maray, ilaa 1000 sano ayaa lagu qiyaasaa. Laakiin taariikhda oo dhow inta la ogyahay oo xaqiiqada ahi waxa waaye ilaa iyo 500 oo sano qiyaastii, markaas oo dalka Bortugiiska uu rabay inuu qabsado dhulka Soomaalida. Dadkii yani Soomaalida dowlad guud oo wax difaacda ma lahayn, laakiin waxaa jiray dad salaadiin ah ama xukunno xeeb magaalooyinka xeebaha oo dhan maaragtay xukumay oo u diiday wax kasta hadduu suubiyey inuu soo geli waayo dalka soo galo. Markuu ka quustana wuxuu suubiyey laga bilaabo Baraawe ilaa magaalada Bulaxaar oo badda cas, magaalo kasta inta maraakiibka inuu duqeeyey. Yani mar haddaan aan gelaynin, aan qabsan karaynin, ayakuna nolosha ha lagu ciqaabo fikri ah. Kabacdina waxaa soo baxday muxuu ahaa dagaalkii Daraawiishta oo 21 sano socotay, oo Xabashi iyo Ingiriis iyo ajnabi dhan la diriray, iyo dad badan oo markaas ay ayaku maaragtay ay ku shaqaynayeen ku shaqaysanayeen, taas oo hadda loo yaqaano halgankii Soomaaliya ee isticmaarka, meelaha ugu mudan oo loo diiday inuu dalka uu xukumo, oo maaragtay weliba dhinaca maaragtay waxaa waqtigaas jiray inay faafinayeen diinta masiixiga ah, hase yeeshee dagaaladaasi inay hor istaageen in lagu faafiyo diinta masiixiga dalka Soomaaliya. Marka waxyaalahaas oo dhan marka waa taariikh oo rasmiyan lasoo maray oo muxuu ahaa qiimaheeda leh oo dadka Soomaaliyeed ay u diideen isticmaarka inuu dalkooda qabsado. Waa la wada soconnaa oo West Africa ilaa iyo laga gaaro muxuu ahaa dhulkan muxuu ahaa Indian Ocean soo wareegeeda oo dhan in ay wada qabsadeen Bortugiisku, oo dhulal badan ay ku qabsaday sida Mozambique, Angola iyo meelo badan lamida. Laakiin Soomaalida u suurtageli weysay inay mataqaanaa ay qabsadaan. Waxa markaas sayidka markii laga soo tago ayaduna xarako weyn oo muhiim ahayd halgankii Leegada, oo la odhan karo waa waqtigii ugu muhiimsanaa uguna wanaagsanaa oo qof kasta Soomaaliya maskaxdiisa la geliyey waxa la yidhaha Soomaali, oo innaba maaragtay maskaxdooda laga tiray qabiil iyo dariiqo iyo wax kala qaybsanaana, laga bilaabo dhulkan koonfurta loo yaqaan ilaa iyo Harar. Harar oo kale meelaha saldhigyada ugu waaweyn Leegadu ay ku lahayd bay ahayd.
Oo markii dambena maaragtay xabashidu ay baabi'isay oo la dagaal xoog ku qaaday ilaa ay 54-tii laga soo gaarayo. Marka halgamadaas oo dhan waxay dadka Soomaalida barayeen in isticmaar uusan marna u ogolan dhulkooda inuu qabsado. Taas marka taariikhdaas markii laga soo gudbo, Leegadii waxay ku guuleysteen midnimadoodii shacabka Soomaaliyeed ay mideeyeen. Waxay ku guuleysteen in ay laba qaybood oo ka mid ah shantii Soomaaliyeed oo isticmaarka u qaybiyey 1884-tii, laba ka mid ah in la xoreeyo. Dowladdii ka dhalatana siyaasaddii Leegada iyadoo raacaysa ayay waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan xoreynta saddexdii kale si Soomaali weyn loo helo oo hal dowlad iskugu timaada. Waxa ay dagaalkaasi ama dowladda Soomaaliyeed markaas iyadoo ku fakeraysay in si nabada ay ku raadiso dhulalka maqan, waxay wadahadal la bilowday dalka Ingiriiska oo markaas uu haysto xisbiga la yidhahdo Labourka uu haystay. Magaalada Roma la iskugu yimid dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Ingiriiska iyo jabhadda NFD, dadka xorriyadda Soomaaliya NFD u dagaalamayay, iyo tii Mau Mauda oo Ingiriiska la socota. Wadahadal badan ka bacdi waxay soo jeediyeen wasiir isticmaarkii Ingiriiska oo markaa meesha yimid wuxuu soo jeediyey Soomaalidu in ay qaadato saddex degmo ay keligeed degan tahay. Lix degmana loo yaqaanaa dhulkaas NFD loo yaqiinay. Saddexda kale waa laydinla degan yahay, ka taga. Soomaalida waxay yidhahdeen ama lixda ama maya. Weliba marka hadda uun dib u eegno, saddexdu waa 80% haddaysan ka badnaynba. Waa Mandheera, waa Gaarisa, waa Wajeer. Way diideen ayagoo markaa ka rajo qaba lix saddexdii kale inay ku darsadaan. Taas micnaheedu waxa waaye ereyga la yidhaahdo compromise oo ah wax qaado waxna ka tag. Ereygaas meesha aan ka soo qaadano caawa uu mawduuceenu ku habaysan yahay halkaasay ka soo bilaabataa.
Waay, iyadoo aad geli doonto taariikhdaas oo adaa wadan doonee, waxaan rabaa horta marka hore compromise maxaan u naqaanaa? Soomaali muxuu noqonayaa markaan ka fiirino dhaqanka iyo luqadda Soomaaliga?
Horta dhaqanka Soomaalida marka la eego, hawshaan markaan hadda isku mashquulinayay aadaan u baaray. Dhaqanka Soomaalida erey compromise la yiraahdo wax la xiriira ma jiro. Waa un in la macneeyo la yiraahdo wax qaado waxna qaado waxna ka tag ayay micnaheedu uun tafsiirku noqonaya. Laakiinse dhaqanka Soomaalida ma ku jiro qofku inuu adkaado waxay qaato iyo inuu ka tago ka wada tago, wax ka dhexeeya ma jiraan. Qaabkaasaa aan dhaqanka Soomaaliga uu dhaafi waayey.
Waay, marka qaamuuska Soomaaliga
Tii ayaa marka waxay saamaysay dadkii dowladda noqday wixii ka dambeeyey ilaa maantana waa taagantahay.
Marka qaamuuska Soomaaliga kuma jiro kelmaddaas oo compromise Marka maxaan dhihi karnaa Soomaaliya?
Ma ku jiro, ma ku jiro, compromise ma ku jiro. Markii Dadkii weliba oo dhaqanka iyo afka yaqiinay aan weydiinay inay fasiraan maahane hal kelimad oo compromise oo kala waa laga waayay, ma ku jirto.
Waay. Marka erey ahaana loo fasiraya.
Erey ahaan baa loo fasirayaa bis.
Laakiin erey lama hayo.
Erey u dhigmaa ma jiro. Ma jiro. Maxaa yeelay yani afka Soomaaligu inta badan marka laga hadlaayo ama gabayadii ama dhaqankii ama maamulkii ama sida odayaashu wax xukumayeen, waxaas oo dhan ay ku dhex jiraa. Ma laga helaayo muxuu ahaa ereyga noocaas.
Waay, compromisekii ugu horreeyey markaan ka nimaado taariikhaha dheer ee lasoo maray, compromisekii ugu horreeyey oo Soomaalida la yidhi waxna qaata waxna ka taga waxay bilaabanaysaa 61-dii.
61-dii. 61-dii dowladdii markii cusbeed ayay bilaabatay. 62-dii markii oo shirkii lagu kala tegaa waxaa la ballamay 6 bilood kabacdi laisku soo noqdo. 6dii bilood markii laisku soo noqday waxaa isbedelay xukunkii dalka Ingiriiska. Labourkii laga qaaday, Conservative aa yimid. Conservativekii arrintii markii ay ka wada hadleen waxay go'aansadeen in maaragtay dhulkaas aan Soomaaliya la siinin. Warqada message dadka delegation Soomaalida markay tageen, nin agaasimaha loo soo diray messagekii wada wuxuu yidhi dowladda Ingiriiska waxay goosatay in dadka aftida la weydiiyo waxay rabaanna la yeelo. Sidii baa lagu soo kala tegey, aftidii baa la qaaday, 80% iyo wax la jira waxay weydiisteen in la xoreeyo oo Soomaalida ay ku biiraan. Laakiinse waa la dabagediyo, dhinaci kale loo rogay. Dadka waxay goosteen baa la yidhi inay Kenya ka mid ahaadaan. Ayay ka mid ahaadaan.
Laakiin marka hore aftida 84% iyo wax ka badan
Waxay dalbadeen inay Soomaaliya ku biiraan.
Inay Soomaaliya ku biiraan.
ay Qaateen.
Shuruudda marka NFD na waxay ahayd inay Soomaaliya raac ay ku biiraan iyo inay Kenya kasii mid ahaadaan, labada inay kala doortaan.
Inay Inay kala doortaan ayay ahayd. Marka Ingiriiska waxaan ognahay Conservative-ka waa dadka maalqabeenka ah, hantida Kenya taalna xooggeeda ayaga iskale.
Waa run.
Hantidii ayay hantidoodii kula gorgortameen dowladdii dhalinayso Kenya, dhulkan in loo daayo, ayaguna ay wixii like Maumaudan waddanka jabhaddan Mau Mauda la yidhaahdo Kenya, yacni dagaal oo dad badan kaga dhintay galeen, laakiinse waxay dhaafsadeen muxuu ahaa Inay heshiiska Ingiriiska la heshiiyaan, dhulkaana ayaga la siiyo.
Marka caddaan badan oo beero ku lahaa Ingiriiska Ayaa deganaa Kenya.
Ha, ilaa hadday ku leeyihiin. Ha deganaa.
Marka maslaxad Ingiriiska soo baxday.
Maslaxada Ingiriiska soo baxday. Maslaxaddii waxay noqotay marka in Kenya dhulkii markaasaa waxaa bilaabatay jabhadan la yiraahdo, muxuu ahaa, NFD bilaabatay oo dad badan la laayay oo dhibaato badan dhacday ilaa iyo 67-dii uu Cigaal joojiyo mataqaanaa taageeradii jabhadda siinaayey, xooggoodiina lasoo xareeyey.
Waay, compromise-kii ugu horreeyay markaan galayno halkaas
Compromise marka yani dal dhan ayaa waxaan ku weynay qayb ku weynay inaan caqliyan aan garan weynay waxa la yiraahdo waxa ku suurtagalna qaado, waxaan suurtagal ahayna ka tag.
Waqti kale la sug.
Waqti kale la sug. Intaas ayaa la garan waayey.
Saas wax muu dhici lahaayeen marka laga fiiriyo, Salaado? Saddexna qaata, saddexna ka taga. Run ma ahayd hadda lafteeda?
Ha, hadda wadahadalka rasmiga oo miiska lagu wada hadlay ahayd. Wixii lagu wada hadlay miiska la saaray ahayd. Raggii ka qayb galo oo ka hadlaya ayaan dhegeysanay.
Waay, wadaxaajoodkaas marka wuxuu dhex marayaa Soomaaliya oo xor ah iyo Ingiriis oo weli Kenya weli Kenya xukumaya.
Soomaali oo xura iyo Ingiriis oo weli NFD haysta.
NFD iyo Kenya oo dhan xukumaya.
Kenya dhan.
62-dii oo
Inta xorriyadda qaadan waayo. Marka arrintaas halkaas ku dhamaatay.
Marka 62-dii doodii ahayd waxay dhacaysaa Soomaaliya oo dowladda iyo Ingiriiska wada hadlaya.
Wada hadlaya.
Aan dhulkiina saddex degmo qaata, saddex ka taga.
Ka taga. Marka saasa horta u dhacday. Muxuu ahaa, xataa Jomo Kenyatta yimid markii uu meesha ugu noqday madaxda ka horreysay, Xamar uu yimid, dowladda Soomaaliya la kulmay, waa la isku afgari, waa tegey, arrintaa lagala xaajooday.
Taariikh waxaa la sheegaa markii uu diyaaradda raacayo Aadan Cadde sogotinayo inuu yidhi NFD is part of Kenya.
Ha, Kenya Soomaaliya wax Kenya Soomaaliya Soomaali, NFD na waa part of Kenya, ereygaas uu isticmaalay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Saasaa la yirahdaa.
Marka maxay Soomaalidu ku diiday kula tahay? Ma dhaqankaa wax diidaaya mase siyaasaddan la fahmin?
Marka eegto dhacdooyinka badan oo kasii dambeeya, waa wax la xiriira dhaqankeena iyo muxuu ahaa garashada aan adduunka wax ka socda u leenahay oo aad u dambeysay.
Marka NFD gacmaheenan ku weynay ugu yaraan.
Qaybta Qayb ka mid ahsaan ku weynay.
Qayb ka mid ah. Waay, taariikhda ma isfasiri doona oo aad arki doontaa, aad ka sheekeyn doontaa waxyaabo kaloo aan ku weyne compromise ilaa maantana aan la is aqbalayn.
Ha hay. Ilaa maanta la is aqbalay.
Marka kelmado waxaa jira Soomaaliya oo marka laga hadlo noqonaya is-aqbalaadda, isu tanaasulka, heshiiska, isdhiibid la'aanta, maxaa la yidhaha, ereyo badan oo Soomaaliya jira oo haddii mid mid loo dul istaago macno samaynaya.
Mid kasta macna leedahay.
Laakiin in la is aqbalo iyo in
Sax waay. In la is aqbalo macnaha waxa weeye waxbaa laysku hayaa. Maadaama wax laysku hayo, waa inaad aqbashaa waxa laysku hayo, inaad adna wax ka tagto, asna wax ka tago, oo meel dhexe laiskugu yimaado.
Win win.
Win win ay dhacdo waay. Haddii kale mataqaanaa lama heshiinayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waa khalfiyadeenna iyo dhaqankeena. ay sal ku haysaa.
Dhaqankeena aan waxaan aaminsanahay waxaas beesku waa dhaqanka. Dhaqankeena ayaysan wuxuu u habaysnayn in wax laga tago waxna la qaato.
Waay, aan ku soconno markaa taariikhdaas. Waxaa tiri halkaas waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya ay ku weysay dhul iyo dadba ku weysay Compromise la'aan.
In dhul dhan ku weysay. Dhul iyo dad ku weysay. Compromise la'aan.
Weliba taa waxay dhaxali doontaa 64-tii in Ingiriiska safiirkii la eriyo dowladdii.
Exact, markii Oo si buuxda dadkii codkii la diiday, dadkii la bilaabay in maaragtay lala diriro dowladda Soomaalida, boqolkiiba waxay ceyrisay safiirka Ingiriiska ayaa ceyrisay.
Buuq badanaa dhalan doona. Cajiib. Marka dowladda Ingiriiska xiriirkaa loo jaray.
Xiriirka loo jaray.
Waa dowladdii ugu horreysay oo xiriirka loo jaray.
Oo dowladda ugu horreysay oo dowlad waliba super power oo xiriirka loo jaray ayay ahayd.
Cajiib. Waay. Go'aankana marka caradii ka timid
Caradii oo dhulkii inta doorashadii dadkii inta shacabkii inta doorashadii galay waxay rabeen helay ee loo diiday, dhinaca kale loo gediyey. Carada taasay ka timid.
Marka aftidii dadweyne ee la qaaday ee Qaramada Midoobay joogtay ee caalamku ogaa ee dhacday, Ingiriiska ayaa diiday noqonaysaa.
Anagu ma garan karno ciddii joogta runtii, laakiinse saas u dhacday, Ingiriiskaana diiday. Ingiriiskaa diiday.
Waay.
Marka yacni waa wax runtii waxay ahayd wax aad u dhib badan ay ku ahayd Soomaalida. Dad badan Dad badan badanna waa lagu laayay waqtigaas oo lagu cadaadiyey oo dhulka dhan maaragtay laga dhigay dhul maaragtay oo aan wax horumara laga suubinin.
Dowladda Soomaalida ka carootay.
Dhulkaas oo dhan, degmooyinkaas oo dhan laga hadlayo Soomaalidu degan tahay. Ilaa haddeertan qaarkood waddooyin xataa isku xiran ma leh.
Ma laha, waa run.
Marka Dadkiina waa la ciqaabay.
Dadkina waa la ciqaabay. Oo taariikhdaasaa loo daba joogaa.
Ayaa loo daba joogaa.
Waay, maxaa ku xigaa tiri markaa?
Waxaa ku xigaa markii wax yaryaraa oo maamuladii iyo wixii laga tago, dagaalkii 77 isaguna wuxuu ahaa dagaal dadka Soomaaliyeed 100% la oran kara ama 90% ay u jireen oo la qabay in dhulkii la xoreeyo, in dhulkii la xoreeyo.
Maxaa yeelay waxaa loo jeeday boqortooyada Etoobiya oo burburtay, muxuu ahaa, Etoobiya oo sii maaragtay awooddeeda sii yaraanayso, kabacdina ay muuqato dhulkeena inaan xoreysano.
Fursad weyn oo dahabi ahayd.
Fursad weyn oo dahabi ah.
Waay.
Ciidankeeni oo aad u dhismay oo xoog lahaa oo muujinayay awoodda aan leenahay, oo maaragtay dalkii Midowga Sofiyeeti uu u hagar baxay sida ciidanka loo dhisay. Dagaalkii uu markii aan isku qaban qaabinaynay dalka Ingiriiska oo waxaas awoodda noo suubiyey, yacni waxaa la sheegaa taariikhda in Raashku ama Midowga Sofiyeeti markii hore ciidankan ay ku talagaleen in boqortooyada ay burburiyaan, oo loo hubeeyey oo aqoon kasta la siiyey oo tekan kasta la siiyey, laakiinse intaanaan dagaalka gelin ayaa Etoobiya isbedeshay.
Oo meesha inqilaab ka dhacay, boqortooyada meesha ka baxday.
Meesha boqortooyada ka baxday. Niman baa yimid, hanti wadaaga qaateen. Annagiina hanti wadaagaan sheeganayn, soo maahan? Marka waxa waaye labadiiba inuu isla haysto markuu talagalay oo Soomaalidu marka ay arkay, ila awalba wuu ogaa inay dagaal isku diyaar garaynayeen, isagaana qayb ka ah oo diyaar garaynayay, wax ka diyaar garaynayay. Dagaalka joojiya.
Marka yaa sheegaya awooddaas in Soomaaliya loo diyaarinayay in Menelik iyo boqortooyadiisa lagu tuuro?
Saraakiishaa sheegeen Saraakiisha militariga. Markii shirarkii iyo wixii oo dhan iyo Jeneraal Galaal aad uga sheekeynaya ayaa jirto, la ogyahay oo meel kasta uu ku taa wax qarsoon ma ahayn.
Marka albaabkii laga soo galayay gobolkana iyo Afrikana Soomaaliya ahayd.
Soomaaliya ahayd meel laga soo galo.
Marka boqortooyadaas galbeedayna ahayd oo looma dhowaan karin marka la fiiriyo
Reer galbeed ay ahayd. Laakiinse waa gudihiyaa looga kacay. Gudihiyaa looga kacay.
Waa tii ragga isqabteen oo iscinqilaabeen oo dhowr ciqaab dhacday.
isqilaabeen oo Baarlamaankii inta la tegay, baarlamaankii oo fadhiya hal mar la wada laayay iyo madaxdii oo dhan. Marka arrintaas ayaan marka Sovietkii laisku dhacay, dagaalka joojiya, joojiya, joojiya. Waa Cadan, bacdana laiskugu tegey, by the way, mar laiskugu tegey. Cadan markii laiskugu tegey oo Soomaaliya, Etoobiya, Midowga Sovieti iyo Yemen, oo markaas ambiya dhulka muxuu ahaa Geeska Afrika iyo Badda Cas waddanka madaxdiisa ay shuuci rasmi ahaayeen ay ahaayeen.
Weliba Fidel Castro joogaa la yidhaha markaas.
Fidel Castro ninka dhexaadinta suubinayo ahaa.
Aad iyo aad.
Oo Xamar yimid, Xamar ka tegey, markaas marka Cadan tegayo. Marka maxaan ku sheegaa, meeshii markii la yiri ilaa wa ilaa saddex wadan oo hanti wadaagaa tihiin, federation laydin suubinaya, awood weyn oo dhulka qabsanaysaan noqonaysaan. Aqbal Maxamed Siyaad waa aqbalaa yiri, laakiin marka dhulkayga lagu soo daraan federation ku gelayo, dhulkayga oo cid kale haysato federation ma la gelayo.
Markaasna dhulkii inta badan Soomaaliya haysataba.
May, weli dagaalka lama gelin markaas. Intaan dagaalka la gelin waayo. Dagaalkii markii aan galnay oo Hawd iyo Reserve dhulka ola jiro dhama la haysto, oo markaas aan Harar iyo dhul buurihii ka dagaalamayno, ayaa waxaa la gaaray shirkii UN-ka oo sanadlaha ahaa ayaa la gaaray. Markaas waxaa noo joogay safiirkeen oo meesha representative noo ahaa, muxuu ahaa, Dr. Kimiko. Ambassador Kimiko ayaa markaas joogay. Ambassador Kimiko ayaan dhowr goor arrintaas ka wada sheekaysanay oo wixii dhaco dhan si u dhaceen dhan oo noo iga sheekeeyey.
Waay, muxuu kuu sheegay?
Wuxuu sheegay shirkii markii la furay oo shirka socda ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka, muxuu ahaa, Midowga Sofiyeeti wuxuu codsaday inuu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Subaxii aana la ballamiyey, meelaan iskugu wada nimid labada wasiir iyo labada nin representative oo Midowga Sofiyeeti iyo Soomaaliya. Wuxuu soo jeediyey dagaalka inaan joojino. Wasiirka Soomaalida wuxuu yidhi dagaalka inaga joojin karno. Adugu doodii dood wada socotay kabacdi waxaa dhacday inuu yidhi, nimayahow, meesha hadda aad joogtaan dagaal ku joojiyada, wadahadal u diyaar garooba. Buuraha Etoobiya wax idinka jiraan ma jiraan, meeshiina wadahadal u diyaar garooba. Ma jirto yidhi, anagu dagaalkaas ma wadno, mana wadahadal ma gelayno.
Marka hubka iyo saanada iyo wax la haysto Dhan ninkii bixiye waay.
Wax oo dhanba. Uu ninka bixiye waaye, saraakiishu yaqaanaa, hubka yaqaanaa, wixii aan dhuminay iyo waxaan haysano ogyihiin, wax nagu soo kordhaya inaysan jirin ogyahay.
Cajiib.
Wuxuu yidhi meesha aad joogtaan inaad yani 45 sano wixii imberiyaalidu dhisaysay inaad 3 bilood ku burburisa waan ku faraxsan buu yidhi, ciidanka aan dhisnay. Laakiin hadda Etoobiya isbedesha jooga. Waxaa lagu soo kala tegey, muxuu ahaa, mar kalaan wada hadlaynaya, mac salaam aa lagu kala tegey.
Marka siyaasadda Soomaaliya waxaa caddaynaysaa inay ahayd ama aan guulaysano ama aan jabno.
Ha, aan jabno.
Guul iyo
Marka Harar already dhulkii leegadu ay markaas laga diriraayo, leegadii dhulkay u dagaashay ka mid ah oo Harariintu SYL ay ku jireen oo dhulkaas oo dhan dadka degan oo dhani. Marka dhulkii aan rabna inaan gaarno, marka intii oo dhan aan rabna inaan gaarno.
Waa taariikh cajiiba.
Ha.
Waay.
Marka halkaasna waxaad ujeedaa Inaan ku gafnay.
Marka meesha compromise Compromise la'aana dhacday.
Compromise laha inay dhacday.
Waay. Marka military ahaan waa xoog badan nahay oo military ahaan waa guuleysanay, laakiin siyaasad ahaan waa guuldarraysan.
Shak kuma jiro. Ciidankeeni waa guulaysteen, wixii loo hawshii loo baahna waa fuliyeen, laakiin siyaasiyan ayaa dagaalkaasi loo khasaarahaas u dhashay. Khasaarahaas sidaas u dhashay.
Waa taariikhdii labaad oo aan ku luminayno.
Oo aan ku dhuminayno annagoo waxna loo ogol yahay inaan mataqaanaa qaado weyno, annagoo ku fakarayna bartilmaameed aan ku talagalnay inaan gaarno.
Marka waa isku si wixii NFD ka dhacay ayaa Soomaali Galbeed ka dhacay.
iyo tan Wax isbedel ma leh, waa isla dhaqankii waay, waa qofka Soomaaliga ah, waa qofka madaxda ah Soomaaliga ah.
Waay, ama inaan wada qaato
ama inaan wada qaato ama aan ka tago.
Wax ka dhexey male.
Aan ka dhexeeyo male. Marka taas waa qodob iyada qodob. Waxaa kaloo markaas markii dagaalka dhammaaday dee dalkeenna markaasuu bilaabay inuu hoos u socdo oo dhaqaalihii lay yani dhaqaale xoog la abuuranay waagaas intaan dagaalka la gelin. 75-tii waxaa la gaaray safaarad kasta oo aan adduun ku leenahay dhulkay degan yihiin iyo degaanka safaaradaha inaan iibsano.
75-tii.
75-tii magaalooyinka ugu waaweyn oo kale, yani meelaha ugu qaalisan iyo mataqaanaa meelaha ugu qurxoon.
Waana xilliga la sheego
ilaa Maraykanka, ilaa Faransiiska iyo hal dal keliya ayaan safaaraddiisa la gadin. Isagana markaas waxaana loo sheegay in sanado badan ay dhiman yihiin kira lacag hore loo siiyey.
Waana xilliga la sheego 69-kii ilaa 70 iyo toddobadii ayaaba la yidhaahdaaba Soomaaliya dowlad rasmi ah ka jirta.
ilaa 77-dii Dowlad rasmi awood laha ka jirtay oo Africa oo dhan u ahayd maaragtay example u ahayd.
Waay waay
Ya, marka waa dowladda marka waqtiyada waxa waaye Africa xorriyadda oo dhan laga hadlayay. 71-dii waxaa jiray waxa la yidhaahdo Muqdisho Declaration, oo ah waddan kasta oo la isticmaalo Africa in la xoreeyo.
Oo Muqdisho Declaration la sameeyey.
Oo Muqdisho Declaration la yidhahdaa oo madaxda Africa dhan ka soo qayb gashay, oo markii u horeysa Xayla Salas Xamar yimid. 74-tan haddana shirkii weynaa ee jiray ee AU-da oo markaas madaxweynaha Soomaalida loo doortay guddoomiyaha Africa. Marka waqtigaasi waqtiga dahabiga la yidhahda ay ahayd. 70 xisbiga 76-dii markii la abuuray ayaa awooddii ay faaftay. Awood waa koobneed awal, dad kooban, dowladda, wasiirada iyo golaha sare ahaayeen. Kabacdina dagaalkii baa la galay, halkaasa waxaa bilowda marka runtii dib u dhaca ilaa 73, 74 systemku sidiisu u socday, waa la fiicnaa. Ya, waa marka jaamacadaha la abuurayo, waa marka dugsiyada sare la baahinayo, waa marka maaragtay danwadaagihii dadka abaarihii lasoo rarayo, dhulka la dejinayo, oo yani wax oo aan la qiyaasi karin, afka Soomaaliga oo historyga Soomaaliga macno weyn ku lahaa oo la abuurayo. Waxaasoo dhan waqtigaasay ahayd oo dadka aan aaminsanahay shacbiga Soomaalidu waqtiga uu kulligiis midaysnaa buu ahaa.
Cajiib. Muddadaas kooban waaye marka muddada Waxaasoo dhan laga sheekeyn karo.
Muddadaas kooban waay. Toddobadaas wixii la qabtaa 21-ka sano lagu noolaa.
Tiyaa la nuugaya.
Tii la nuugaya, bacad la cunayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tii bacad la cunayay.
Marka go'aan kasta oo qalad oo aad gaartid, waxay dhahaan wuxuu leeyahay consequence, cawaaqib uu leeyahay.
Wuxuu Cawaaqib uu leeyahay. Marka adiga kumar nabadii aad ka diiday inaad dagaalka joojiso, waxay noqotay dalka oo dhan inuu burburay noqotay ya.
Marka cawaaqibkii aan weli ayaan haya.
Tii baa lagu tagay.
Waay. Marka 78-dii waxaa bilaabanaya mucaaradadii ugu horreysay oo SSDF iyo jabhadaha bixi doona.
SDF. SDF, kabacdi SNM.
SNM ku xigi doonta.
Kabacdina USC aa ku SBM aa imaanaysa.
USC imaan doonta. Jabhadahaas badan dhalan doona. Laakiin markaan fiirino sideetameeyadii ama 78-dii, dalka hal jabhada mucaarada uu leeyahay markaas oo ah SSDF.
Ilaa laga gaaray 81-dii.
81-dii. 81-dii, 82-dii wax bilaaban doonta SNM.
SNM aa bilaabatay.
Jabhad kalaa kusoo biiri doonta. Marka jabhadahaas waxay usoo biirayaan ay u badanayaan compromise la'aan weyso lama dhihi karo lafteeda. Oo siyaasaddii lagama wada hadlin.
Mafati qiimeynta compromiska muxuu ahaa kuwaas ma ku dareen aniga. Sababta qaab oo SDF oo kale markay baxayeen qaab loola hadlaa ma jirin. SNM markay abuurayaan qaab loola hadlaa ma jirin, maxaa yeelay dad dibadda jira waxaan suubiyeen markiina military oo muxuu ahaa wings ay suubiyaan, dagaal ay bilaabeenba, wadahadal maba jirin, qaabkaas ma furnayn. USC da abuurmatay. USC da in fact mar laisku dayay in la abuuro, wadahadal la abuuro, laakiin waa shaqay weysay. Then waxaa soo baxay wixii la oran jiray manifesto, oo dhab ahaantii culayska ugu weyn oo dowladda ku dhacday ay ahayd manifestadu. Maxaa yeelay wixii hore qabaa'il ay ahaayeen oo bagaarka u socdo, laakiin manifestoga Soomaali oo dhan aa ku wada jirtay.
Wixii waxgarad ahaa.
oo tala Ayagu talay soo jeedeen, ciidan ma ahayn.
Wixii waxgarad ahaa ee waddanka joogay.
wixii waxgarad ahaa Soomaali oo dhan waa isugu yimid oo manifestada ka wada qayb galay oo tala soo jeediyey.
Taas waa marka ayadu midda ayaduna maaragtay la dhihi kara compromise la'aana dhacday.
Waay, markii la yidhahdo jabhaddii koowaad markay baxday oo tii labaad baxday oo tii saddexaad baxaysay, intaas ma jirin miyaa ugu yaraan cid dhihi karta talada dadka waxa laga siiyo, bal halaysu soo dhawaado?
Ma dhicin. Ma dhicin, mana ma muuqanin koleyba. Markaas waxaa jirtay 89-kii ayaa tala xoog leh laisku keenay, laakiin markaa laisku keenaya talada jabadihii yaaba shaqaynayo, dagaalamayo oo mataqaanaa gobollada ka jira. Laakiin markaas waxaa laisku keenay in culayskii kacaanka meesha laga saaro, dastuur la suubiyo, xisbiye la furo, muxuu ahaa sidaas isbeddelka loo suubiyo. Dastuurkaas 60-ka la suubinayo 89-ka waa kii 60-kii oo lagu suubiyey, wax yar lagaba bedela ayuu ahaa. Aad uu standard fiican uu ahaa runtii, laakiinse time oo development horumar lagu suubiyo maba la gaarin oo jabadihii dagaalka jabadaha soo cuslaaday ilaa lagu kala tago meesha.
Marka xoog in wax lagu kala qaada maahe, tala ma jiray ka muuqato meeshaas.
Tala Ma jirin.
Waay, manifestadii wadda marka tii ugu horreyso halkaa dhici doonto oo odayaashaas inay talada ay gacanta ku
Yani culayska ugu weyn ee dowladda jabadaha ma ahayn runtii. Markii u dambeysay waxay ahayn culayska oo adduunka dhan uu lagu qancay manifesto oo talooyin soo bixiyey oo Soomaaliya dhan oo qof ka maqnayn ah. Taas marka ayadana ma shaqaynin. Ma shaqaynin runtii.
Waa la is aqbali waaya.
Waa la is aqbali waaye.
Waay, waxaa dhici doonta marka USC markay Xamar qabsato. Kan ugu daran oo Cali iyo Caydiid ayaa ugu daran.
USC Xamar qabsatay. Cali iyo Caydiid USC Markii Maxamed madaxweynuhu baxay oo caasimadii la baneeyey, Xamar waxaa ka jiray marka USC Xamar la yidhaahdo oo ganacsatada ay base u yihiin oo muxuu ahaa bood uu ahaa Oday uu ahaa.
Oday u ahaa.
Ganacsatada dhan ay ku wada jireen iyo muxuu ahaa Jeneraal Caydiid oo jabhaddii Etoobiya ka timid oo iyada lafteeda khilaaf ka dhex jiray oo yimid oo asaguna maaragtay 7-dii maalmood u dambeysay oo dagaalka Xamar joogay. Markii ay baxeen nimankii uu damcay inuu asagii uu maaragtay soo muujiyo oo raadiga ka hadlana, raadigaa loo diiday inuu ka hadlo. Adiga bood isku taga, soo heshiiya, waxa heshiis ku tihin kaliya raadiga laga daynaa la yiri. Kabacdi Caydiidtaas waa u qalmi weyse, waa xanaaqay, waaba tegey markaas. Laakiin dhibku wuxuu dhacay oo heshiis waxaa dhacay marka lagu la galay muxuu ahaa muxuu ahaa bishii June, July ayaa waxaa laiskugu yimid in UAC la mideeyo. Congress lagu qabtay Lafweyne, shirweynihii Caydiid lagu doortay. Muxuu ahaa Cali Mahdi markaas weli magacii hore uu ku taagan yahay. Markii la doortay congresskii Caydiid la doortay, 2 usbuuc ka bacdi waxaa dhacayay shir hore loo ballamay Jabuuti oo in dowladda lagu dhiso ay tahay. Shirkaas ayaa marka waxay ahayd marka in laga wada qayb galo. Shirkaasna Caydiid waa ka goosays, waa ma tegin. Raggu dirsaday wixii meesha isula tegay, Cali Mahdi lagu soo magacaabay.
Dowladdii la wada raacay.
Dowladdii la raacay. Dowlad cusub waa la dhisay, tii wixii hore waa dhammaadeen. Marka iishugu marka waxay noqotay Cali Mahdi oo madaxweyne ah iyo Caydiid oo guddoomiyihii ururka ah Oo USC ah.
oo USC ah.
Halkaas weli dad badanaa ka shaqeeyey, aadaa looga shaqeeyey in maaragtay laisfahamsiiyo. Shirar badanaa la galay, la galay, la galay, waa laisku imaan waayey. Adugu waxay maalintii xafladda loo qabtay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cali Masaarkii.
Cali Mahdi.
Cali Mahdi ayuu Caydiid imaan waaye. Markuu imaan waaye isagu markaas kolleyba caafimaad waxbuu sheegtay inuu caafimaad ahaan uusan u imaan karin, laakiin raggiisa oo dhammaadiray khudbadu uu qoray uu dad u dhiibay. Adugu halkaasay hawsha ku dhammaatay. Markaas waa dareemaynaa marka Cali inuu qaatay ninkaa inuusan madaxnimadiisa uusan aqoonsan Uusan raalli ka ahayn.
raalli ka ahayn.
Halkaasaa muddo ka socotay, guddiyaa la saaray muxuu ahaa oo dhinacyada ah, waxbaa la qoray, wixii oo dhan ma shaqaynin. Compromise ma shaqayn ilaa iyo dagaalkii muxuu ahaa 4ta bilood oo oo bilowda.
Dhici doono. Haddii Caydiid loo ogolaaday inuu guddoomiyaha USC noqdo, maxaa loogu diiday inuu madaxweyne noqdo?
Hadduu tegi lahaa shirka Jabuuti ay doodaasi furnaan lahayd ba. Shirki markii la tegay, dadka meesha ugu tegay ninkaana doorteen, weliba doorasho kale maahane, USC aa la siiyey madaxweynaha. Marka waxa meesha oo markii dambe caqliyan la oran karay waxay ahayd qabaa'ilka kale lama dhihin qofkii keena aad idinku meesha idin matali lahaa, ama ra'iisul wasaarihii ama mataqaanaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ama madaxweyne ku-xigeenkii. Yacni waxa ugu wanaagsan waxay ahayd in USC du Xamar iskula soo noqoto, Madaxweyne ay raalli ka wadayeen markaas ay doortaan, ama Cali ha noqdo ama Caydiid ha noqdo. Laakiin Caydiid madaxweynuhu lasoo doortaa loo yimid. Halkaasoo marka meesha uu ay ka bilaabatay inuu mataqaanaa
Raggii uu dirsaday oo Cumar Xaashi ugu weynaana.
Saa jeer u ahaaba.
Wuxuu ku biiray Cali Mahdi.
Hawshii meesha ka socotay ay dhinac ka noqdeen.
Duqii magaaladu buu noqon doonaa Cumar Xaashi marka lasoo noqdaba.
Marka dambe lasoo noqday.
Marka Caydiid raggii uu dirsadayna dowladdii raaceen.
Dowladda raacay, dowladda wax ka soo dhiseen.
Wax ka soo dhiseen. Asagana Xamar uu joogay oo ma joogin.
Asagana Xamaruu joogay, ha.
Jabuuti ma lagu casumay marka? Asaga Jabuuti ma lagu casumay?
Maxaa looga casumi waaya? Waa la casumay, waa la casumay, laakiin se asaga goostay inuusan tegin. Isagaa goostay.
Meeshaas wax ka bilaaban doona marka dagaal iyo colaad siyaasadeed.
Waxaa ka bilowday Yani mudday socotay, aad baa looga shaqeeyey weliba dadkii magaaladan joogay oo waxgaradka ahaa labadooda in la heshiisiiyo, in laisku keeno, in nabad la gaaro, aad baa la iskugu dayay. Ma ahayn wax oo maaragtay ahayd muxuu ahaa.
Waay. Wadahadaladii dhacay waxaa ka mid ahayd la sheegaa in odayaashii la dadaalay, labada nin la dhageystay, doodu socotay. Markii dambeba soo baxday Xaaji Cabdullaahi Fiidow hadal laga hayo la yidhi Calile Garle, Caydiidda Garle.
Calan
Taas lafteedu waxay ahayd marka in la quustay muujinaysay oo labadaa nin aysan ishurayn miya?
May war Warkaas kule war aan dadka dhani aan u cuntameyn u ahaa. Laakiinse wax dhacay ahayd ninkaas odagaana lagu timir looga dhigay, laakiinse 10 shiroo ka duwanaa la galay oo kaa ka baxsan, kiisa ka baxsan.
Waay, oo muujinaya.
Odayn dhaqan oo caadi waa ninkaas, wax oo aniga ma u arko yani slogan waxay noqotay in laga lafska faafiyo. Laakiin dadka waxgaradka magaaladan jooga dadaal weyn iyo hawl weyn ay qabteen. Qodobaa la kala qortay, la qoray, xataa qodobaa la kala qoray, la qoray oo mid kasta loo geeyey oo markii hore ay wada aqbaleen.
Marka la fasiraayo doodihii dhacaya, macnaha waxay muujinaysaa in labada nin ay isku muuqdeen oo meel lagu kala qabtay aysan joogin.
Maya, anaga Raggeeni oo meesha joogo hawshaas culeyskeeda uu wax ka waday, labada nin ma ahayn kaliya, ninba kooxa la joogtay.
Dad kala qaban karaysa meesha jooga. Taasaa sheekale marka.
Ha, ninba kooxa la joogtay.
Oo ka shidaal qaadanaya.
Waxaan soconaya u arkay inaysan dantooda ku jirin. Saas daraaddeed wax kasta oo lasoo jeediyo dadka waxgaradka ay soo waxeeyaan, marka la geeyo la aqbalaa, marka la dhaqan gelinayana ma shaqaynayso.
Waa arrin u baahan marka in la fahmo, Salaado. Dadka noo muuqday aan u malayna inay go'aanada leeyihiin maahana dad kala ka hooseeya.
Waa laisla jiraa, ha.
Oo talada wax ku leh.
Nin kasta rag uu leeyahay. Ninba rag buu leeyahay go'aanka la qaata.
Calaa kulli xaal labada nin waa la kala celin waayey.
Waa la kala celi waayey. Muxuu ahaa maaragtay, sidaasay ku burburtay muxuu ahaa dowladnimadii. Dagaal 4 biloodaa dhacay oo dad aan la qiyaasi karin, oo dadkii markaa joogay qiyaastii aan markaas qiyaasin ilaa 30,000 oo qof ugu yaraan inay ku dhimatay dagaalkaas 4ta bilood oo Soomaali oo dhan ah, wixii magaaladan joogay ah, haba loo kala badnaadee.
Aad waxaan u badan tahay si fiican.
Aad waxaan u badnayd runtii. Ilaa Waxaas waa la baajin waayey.
Waxaas waa la baajin waayey. Waxay ka imaanaysaa marka kelmaddii compromise.
Compromisekii, yani intaasoo khasaaraha waxay u dhacday in compromise la diido, in qofkan waxna wax uu rabo waxna ka tago, waxna uu qaato.
Soomaalidu kelmadayba ka leedahay la yidhahda cadkana ama ku cunay ama ku ciiday.
Ayada lafteedu waxay ahayd waxyaalo oo waqtiyadaasa waa waqtiga aan ka hadlayno oo USC-daas wax dhacay waaye. Ayada lafteeda muxuu ahaa, mararka qaarkood anuu ma joogin, inay propaganda tahayna oo dacayad ahaydna waa laga yaabaa, inay wax dhacay tahayna waa laga yaabaa. Waxyaalaha hoose oo ereyada ahi way badnaayeen, intaa kaliya ma ahayn.
Marka ereyada laftooda waxay samaynayaan
way badnaayeen, ereyada waxay subinayeen, qaybay ka ahaayeen.
Sawiray bixinayeen.
Sawiray bixinayeen. Ya.
Marka Compromise-ka.
Sawiray bixinayeen. Marka yacni khasaaraha dhalanaya, yani waxyaalaha oo hadda aan rabno in laga faa'iidaysto oo maanta tan taagan ay ka mid tahay go'aanka ninka madaxda qaadanayo inaysan wax markaa hortaagan kaliya uusan ku go'aan qaadan, ee shalana eego, maantana eego, berrina eego. Markaasuu go'aanka wuxuu noqon karaa go'aan waxtara uu noqon karaya. Laakiinse hebel ay hortaagan, hebel iska leexi kaliya haddaad go'aankaadu uu ku shaqeeyo, yani adiguna meesha berri mid kale iga leex ku dhahaya.
Marka compromise waxaa kasoo horjeeda in la kala adkaado.
In la kala adkaado aa kasoo horjeeda.
In la kala adkaadana ma sahlana.
Ma sahlana, ma sahlana.
Nabadna laguma gaaro.
Sideedaba marka wuxuu qabiil noqoto, qabiil qabiilka adag ma jiro. Cultural Soomaalida marka la eego, maanta mid la riixa, berrikii kala la riixa.
Waana aana taalla waaye, waa soo noqnoqonay maanta.
Aan taalla. Marka qabiil wax la yidhaahdo, qabiil qabiilka adag ma jiro, wax dhacayana ma ahan.
Waay. Marka sababaha aan compromise loo gaari karin waxa waaye, ma la dhihi karaa talada cidi ka go'da lama hayaba, talada yaa gacmo badan leh, qof go'aan intuu qaato maanta dhihi kara waxaan anaa gaaray hala daayana ma jiro?
Ma Anigu waxaan aaminsanahay inuu jiro qof go'aan ka qaadan karaa.
Adiga markii tala qaldan dadka adigu madaxa u tahay, tala qaldan markii lagu siiyo, adaa lagaa rabaa talada qaldan inaad ka leexato. Adaa responsible ah, adaa madow, adaa madax ka ah meesha ka ah. Ya. Marka maxaan kuu sheegaa, yani arrintaasi waxay ahayd arrin oo aad u dhib badan ay ahayd. Waa soo socotay, dagaalaa la galay, dowladda Cartaa la dhisay.
Carta intaan la gaarin Xamar ayaa lagu heshiin waayey, niman badan xaafadaha la kala qabsaday.
Warlords nimanka loo baxshay, dagaal oogayaasha, dagaal oogayaashu. Yani waxa jabadihii aan ka hadlayna jabado qabiil ahayd, jabado national wadaniya ama national ma ahayn.
Waa sax.
Waxyaalaha burburka keenaya qayb ka ahayd. Warlordna qabiil u ahaa, waxyaalaha oo ay u shaqayn waayeen inay ka mid ahayd.
Marka ajenda qaran ma jiro.
Ajenda qaran ma jirin.
Waa sax.
Jabhad ajenda qaran le ma jiro, waa markee waa reer hebel iyo reer hebel, reer hebel ajenda ma yeelan karigiis.
Waarlordyada waxaa cajiib ahaa in iyaguna ay col ahaayeen, haddii cid kale u timaadana ay midoobi jireen.
Wax looba waayo. Ayaku heshiis ma ahayn. Tusaale waxaan ka soo qaadayaa markii oo walow Carta aan ka soo boodayo, markii Nairobi lagu diriray oo xildhibaanadii oo warlordyadu ay u badan yihiin Xamar la yimid, ayaa Xamar awal xoog laga suubiyey, waxbaa laisku gegeeyey, waxbaa laisku geeyey. Maadaama ay Cabdullaahi raggiisii ay maamul iyo dowlad ayakuna dhisanayaan, at least inta laisku imaanaya Xamar maamul ha laga suubiyaa la yidhi. Maamulka madax u baahan yahay, soo maaha? Afartii u waaweyneed baa dadkii marka waxgaradkaa u yimaadeen. Waxaa la yidhi, hadda meesha idinka u waaweyne, ya madaxa noqda, qof afartiinu madax noqdo, ninba mar ha loo dhiibo. Waxay ku dirireen yaa bilaabaya.
Ninka number one noqonaya.
Ninka number one noqonaya lagu heshiin waaye.
Waxba la iskuma ogola.
Ha, ninka number ke marka dhaqan waxaa jira, ninku mar hadduu meesha fadhiisto inuusan ka kacayn. Culture ayaa jira.
Waa run, waa run.
Marka ninkan warlordka culturekaas uu ku soo dhasay, ku barbaaray, wuxuu aaminsan yahay haddii uu Qanyare meesha yimaado inuusan ka kacin.
Ballan ma jirto.
Hadduu mataqaanaa Muuse yimaado inuusan ka kacin, hadduu Maxamed Dheer yimaado, so and so.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waa lagu heshiin waaye.
Waa lagu heshiin waaye. Ilaa iyo midka tan kale oo compromise la'aan u burburtay iyadoo maanta waxay ahayd maxkamadii islaamiga markay Xamar ka urmeen oo dadkii goboladan dhexe oo dhan joogay, goboladan maaragtay koonfur oo dhan ay gacanta ku dhigeen, ayaa waxaa soo baxay ra'yi ah: war idinku magacii dadkii supportiga dadka haysataan, halkana magacii dowladdiyaa yaalla, ha laysku keeno shacbiga iyo dowladda, ha laysku barxo. Suudaana shir lagu qabtay. Shirkii Suudaan marka lagu qabtay, waa laba shiraa la qabtay. Kii hore xoogaa laisku dhaway, kii dambe lugtaa lagu dhiftay.
Wuxuu u burburay compromise la'aan.
Wuxuu Barmaa in la heshiin waayo oo maaragtay adna waxa qaado, adna waxaas qaado, intaasna waxaas.
Waay. Taa marka waxaa muuqanaysa
Aaday yani u ahayd possibility in dowlad oo loo wada jira laga dhiso Suudaan berigaas.
Loo shaqeeyo. Marka qofka wuxuu rabo ayaa u daran maahana wax uga lumaayo ma fiirin karo.
Waxa uga lumaa ma eegayo.
Wax uu ku weynayo ma qiimeyn karo.
Wax ma Ma ogaayo.
Cartaad ka mid ahayd oo agaasimihii madaxtooyada ayaad ahayd. Cabdiqaasim dowladdiisii, dowladda Carta lagu tilmaamay ee Xamar timid, xaalad weyn ay la kulmaysay. Villadii waa laga hor istaagay. Siyaasad ahaan khilaaf weynaa jiray.
Aad iyo aad.
Compromise maxaan xaggaa ka sheegi karnaa taariikhdii dowladdii Cabdiqaasim ee aad madaxda ka ahayd?
Cabdiqaasin, madaxweyne Cabdiqaasin, dadkii la shaqaynayey oo weliba dhinaca ciidamada iyo dadkii markaas talada qayb ka ahaa waxay soo jeediyeen bilada ciidanka jooga ee waxaan haysano waa ka xoog badannahay, aan maaragtay meesha xoog ku galno. Hal su'aal weydiiyo oo yidhi, haddii xoog lagu galayo xabada ma dhacayaan? Haa. Ma lagu dhimanayaa? Haa. Magacayga iyo muxuu ahaa taladeeda dhiig inuu dhiig ku daata meesha ma jecli.
Madaxweynaha yidhi Cabdiqaasim.
Madaxweyne Cabdiqaasim saas uu dhahay.
Waay.
Anakuna meeshaan wax aan qaban karna meeshaan ku qabanayna iska joogaan iyagu, waa la gaari doonaa waqti oo laisku tago meesha laisku tagay.
Marka macnaha dowladnimadu ma aha in sartaas la galo.
Sarta la gala maaha.
Haddaa Xamar joogna.
Meeshaa joogtaa ku shaqayn kartaa. Aa ku shaqayn kartaa waaye.
Waay. Marka uma qalanto yidhi in dhiig loo daadiyo, in Villa Soomaaliya la tago.
Ma in lagu daasho. Ma la tago, waxba ma qalado. Magacaygana ma lagu dagaalamayo.
Cabdiqaasim hadda wuxuu gaaray dowladdiisii, inkastoo la sheego in dagaal sokeeye markaas uu dhammaaday, Soomaaliya la qiimeyn karo, taladii dowladda Carta aysan iyadu dagaal bilaabin, cidna dagaal la gelin, qabaa'ilkiina nabad la dhex dhigayo, laga shaqaynayo. Haddana caqabadda ugu weyn oo siyaasiga ah waxay ahayd in xataa gurigiisa hortiisa madaxweyne nin uga dhawaaqay oo magaaladii laysku haysto, haddana uusan far qaadayn.
Aad iyo aad. Oo weliba qaraaba yihiin.
Ha.
See ku dhacday arrintaas?
Waa markii Cabdinuur Darmaan uu meesha yimid oo hal wado cad aa noo dhexaysa meeshu uu xafiis ka dhigto oo madaxweynaha uu sheegayo oo Jaziira oo mataqaanaa faafinaysa maaragtay warkiisa iyo madaxweynaha cusmaa iyo doorashadii iyo wixii.
Aljaziira timid Oo la shaqaynaysa.
Ha. Jaziira Oo ka shaqaynaysa. 7 maalmood jooga, 7 maalmood waa la joogeen. Marka waa laga wada hadlay raggii Cabdiqaasim ag joogay iyo wixii waa laga wada hadlay iyo raggii saraakiisha ahaa. Waxaa la go'aansaday ninkan xoogaa lacag wada xoogaysa ka dhammaaday, waxba yaan loo isku mashquulayn. Ha wato mindadiis.
Marka 7 beri asoo wato wariyaashiisii Ayuu Xamar joogay.
wixiise wata ayuu joogay. Malaha 2 toddobaad uu ka dambeeyey, 3 toddobaad ka bacdi waxaan yani waa iska tegey. Warkii waa dhammaaday. Marka maxaaba lagu diriraa, mogtahay?
Sida lagu doortaa xiise lahayd.
Sida lagu sida Lagu doortaa sahlan.
Dowlad soo ku dhisaa xiise lahayd.
Marka nin la yidhaahdo Barisa, wariyaha BB Xasan Barisa, wariyaha BBC da ahaa, ayaa ka qayb galay.
Xasan Barisa.
Marka sida wax u dhaceen oo arkay galabtii BBC du marka warsiinay. Marka wuxuu yidhi dadka Soomaalida oo madaxda raba oo maaragtay dadka wareerinaya oo isdhibaya, sidaan sahlanba haddii madaxweyne lagu noqon karo, maxaaba laisku dhibayaa, uu yidhi. Ya meel dad ku shirso gacanta lagu taago madaxweyne hata halagu yidhahdo. Marka comic oo cajiiba oo Barisa oo suubiye ah.
Waxa la isku dilayaba maxay tahay saa hadday u fududahay?
Maxay ba Sidaan sahlanba haddii madaxweyne lagu noqon karo.
Marka madaxweynenimadii ugu fududba Darmaara yaqaana la weydiin karaa.
Cabdinuur Suubsaday.
Cabdinuur Darmaan. Waay. Marka shiraa ka dhacay Xamar, dowladda ku dhistay.
Dowladdu ku dhistay, waa loo sacbiyey, kaamirada loo subiyey, Jaziira laga soo daynaya, wareysiga laga suubinaya, Jaziira laga soo daynaya, dadka la wareynaya, Jaziira laga soo daynaya. Marka waa ujeedaa mashruuc oo Jaziire iyo muxuu ahaa Cabdinuur iyo dad ajnabi ay wataan. Mashruuc oo lacag lagu raadsanaya, wax project aan u fahmna anaga. Marka project ha dhamaystaa, faraha laga qaaday.
Waay. Marka dambe saa iska tegey.
Iska tegey 3 usbuuc ka bacda iska baxa.
Marka waktigaas uu degan yahay madaxtooyada horteeda oo soona Cabdiqaasim iyo Darmaan Waa la wada joogay.
Agteeda degan. Hal wadda cadaa noo dhexeeya. Waa la wada Dhib laskuma qabin.
Dhib la iskuma qabin. Laakiin kama suura gashay nin Soomaaliya oo xukun haysta oo leeyahay Madaxweyne tahay.
xukun haysta.
Madaxweynaha marka lagu yidhaha weliba jinniya kugu dhacaya.
In la agdego.
See Cabdiqaasim ku maariyay arrintaas?
May, haddee waxay lamid tahay vilada hala galada iyo laga heli maayada. Go'aanka dadka asaga la jooga iyo asaga wixii la gaaro waaye, moogtahay. Marka la analyse gareeyo waxa hawshaan inaysan wax muddo dheer soconin, intaa waa loo jeedaa, maxaa la iskugu dhibayaa waaye. Sidiina u dhacday.
Waay. Marka taas qaybaad ka ahayd nidaamkaas oo ninkii madaxtooyada jooga agaasimihii guud ee madaxtooyada ahayd.
Qaybaan ka ahayd, Qaybaan ka Qaybaan ka ahayd. Wax oo shiddo ah iyo wax walwala arrintaas ay dhashay ma jirin.
Dib markaad qiimayso go'aankaas Cabdiqaasim qaatay maanta, maxay dhaxal siisay Cabdiqaasim taariikh ahaan iyo sumcad ahaan?
Cabdiqaasim waxay dhaxashisay maanta inaan mataqaanaa cidneed u haysan. Muxuu ahaa, asaga dalka inuu ka tagana ma rabin, aad uu ugu adkaystay inuu joogo. Laakiin markii Xabashida dalka qabsatay iyo raggii la socday, laba gooraa gurigiisa loo dhacay soo jooga. Mar qoryihii iyo baabuur waardiyen jiray wixii bay ka qaateen. Mar labaad qolkiis jiifkaa loogu tegey dhalinyaro oo gruupkii Xabashida la socday ah oo Soomaali ah.
Dowladdii timidaaba joogta markaas oo madaxweyne Cabdullahi Yusuf iyo dowladdiisii waa joogaan.
Cabdullahi Yusuf baa jooga, ha. Cabdullahi Yusuf baa jooga.
Waay.
Cabdullahi Yusuf maalintii hore markii wixii laga qaatay waa uu yimid isagoo ka raaligelinaya, laakiin markuu joogso mar labaad haddana yimaadeen. Marka dambe yimaadeen waa marka Cabdiqaasim aan lagu qasbay inuu dalka baxo.
Marka dambe wax kalaa dhici kara.
Waa yani Wiilkaas kaasoo dejinaya kor hadduu xabada ku baxsata yidhaha, maxaa dhacaya marka?
wax kalaa dhici karaba. Waay.
Ya.
Marka dambe saasuu ku tagay Cabdiqaasim.
Saa waa la qasbay markuu tagay Cabdiqaasim, ma rabin inuu dalka tago.
Marka maanta eed looma haysta Cabdiqaasim.
Ma loo haysto, ma loo haysto.
Dagaaladii sokeeyo dhacayay, xukunkii la isku dilayay, Nin madaxweyne ah oo aan eed gelin wey.
Ma jirto, ma jirto. Ma jirto wax eed oo meeshaas laga gelay ma jirin. Ma jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka taasna waxay ka mid ahayd, marka ma la dhihi karaa dowladdii aad ka midka ahayd ee Carta compromise marka laga hadlo lafteeda in wax la qaato waxna la diido, jabhadihii is hayeen iyo waarlooryadii ma furmay haba yaraatee wax wada hadala?
Waa la furmay, Waa la isku dayey, guddiyaa loo saaray, waa loo wada tegey, waa shaqay weyse. Qaarkood lacagay qaateen si ay dowladda ula heshiiyaan, lacagta waxba kama canacsan, wax laga faa'iiday ma jirin, meeshoodii ka wateen hawshoodii.
Dowladdaas waxaa la dagaalay Ethiopia.
Etoobiya la dirirtay, reer galbeed ay adeegsadeen. Cabdiqaasim wax uusan ahayn oo la yidhaahdo waa radical, waa maaragtay itixaad, waa wax oo aan jirinba tiim baraha lagu dhiftay oo aan ka jirin. Cabdiqaasim nin caadiya oo hadduu wax yahayna suufiga u dhowaa dadka Suufiga la yirahdo u dhowaaba.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka laakiinse waxay ahayd Etoobiya ayaa waxay diideysay dowlad rasmi oo xoogeysada Soomaaliya inay ka dhalato. Ilaa haddana I think in Etoobiya ogoleen dowlad xoog leh Soomaaliya ka dhalato.
Marka Itoobiyana gacmo ay isticmaasho waa haystaa mar walba.
Waa haysta, waa haysta.
Dowlado waaweyn, dowlad walba waa haysataa dad ay isticmaasho.
Waa haysta, dowlad waaweyn haysteen, Ma dowladdan isticmaalay. Yeah.
Marka taasaa nasiib daraasaa dhacday.
Waxaana xasuustaa markii dowladda Carta intaan la dhisin oo madaxweynaha la dhisay oo Xamar la yimid oo dadkii dhan ay soo dhoweeyeen oo berriyo kale aan rabno in la Baydhabo la tago oo Shaati Gaduud dadkiisii wixiisa dhan uu diyaar gareeyey soo dhoweyntooda, habeenkan la rabo in loo hoydo meesha la yidhaahdo Jabuuti, ayaa waxaa soo hadlay safiirka Talyaaniga. Wuxuu yidhi dowladda Etoobiya ra'iisul wasaaredu waxaa lagaa codsanayaa intaadan meel kale aadin inaad Addis Ababa soo marto. Wuxuu ku yidhi annaga jadwalaan noo dhigan, berri Baydhabaan tegayaa, Jabuutan u hoynaynaa, saa dambana Jabuutan ka baxaynaa, waxaan u soconnaa shirka muxuu Arab League iyo UN. Mar labaad soo noqday, maya, Etoobiya waxay ku leedahay ha tegin adoona soo marin.
Talyaanigana wakiilka ah fariinta saa wada.
Talyaaniga Safiirka Talyaaniga soo marayeen.
Ayaa fariinta wada.
Ah.
Waay.
Cabdiqaasim rag joog waxaa lagu adkaysta iyadoon barnaamijkaas kale aynan soo marin inaan loo tegin, marka iyagu waxay rabaan wanas aad tagto inay IGAD kugu hayso oo aadan adduun kale aadan u gudbin ayaan u fahmnay meel inay lugta nagu dhigto inay rabeen. Taasaa loo fahmay.
Laakiin hadday albaabkaa fureen ay caqabadna yihiin in loo tago maxaa
Waxaa dhacay marka oo ku wadaaye, markii aan Baydhabaan ka tagnay, Jabuuti aan tagnay, subaxii dambe ayaa Qaahira la aaday shirka Carabta. Qaahira intaan joognay ayaa baasaboorada nala ka qaaday, safaaradda Etoobiya la geeyey, visa inoogu soo dhifteen. Markaan soo noqon inaan soo marno New York aan tagnay, New York aan kasoo noqonay. Qaahira markaan kusoo noqonay, message aa naloo keenay leeyahay ra-iisul wasaarihii ma joogo Addis Ababa, saas daraaddeed haddeer ma imaan kartaan. Mac salaam, halkaas ku dhammaatay.
Marka Iyaga ka baxay.
Conceptigooda. Ayaga Hadee waa la tegi lahaa markaan dambe, laakiin markaan danka ma lahayn.
Waa u tegi lahayd. Waa sii mari lahayd.
Jaa Arab League aad gashay iyo anaad tagtay, calanka Soomaalida meel kasta laga taagay ya soo noqoshadii magacii Soomaalinimadii dowladnimada soo noqotay.
Marka dowladda Soomaaliya in la kulmaan ma rabin.
Ma rabin ba. Waadan buu tegey Cabdiqaasim tegey, ma yani ma welcome weyn ma jirin.
Marka fariinta in Talyaaniga loo soo dhiibo ma Ahana Itoobiyaanku toos uma keeni karin fariin ah casumaad madaxweyne inay siiyaan.
Talyaan loo soo dhiibay. Ha, ma Ma keeni karin.
Ma keeni karin. Janaalkaas ma furnayn.
Talyaan ma kolley ba ma dhicin, maba dhicinba. Ya.
Waay, marka warlordyadii qaar aad isku dayday inaad kala jebisaan oo aad ka shaqaysaan oo aad lacag ku bixiseen, maxaad la kulanteen?
Waxa kaliya oo inta shaqadaas oo lagu guuleystay nimanka RRA ragga u waaweynaa badi waa ka yimaadeen.
Dowladda soo raaceen.
Dowladda soo raaceen. Markii hore waxaa yimid ninka la yihahdo Cumar Xaashi oo xiriir madaxweynaha ay wada suubiyeen uu kusoo galay. Cumar Xaashi iyo rag kale waxay markaa ka shaqeeyeen Jumbur. Jumbur aa yimid. Jumbur iyo Cumar Xaashi markaa waxay ka shaqeeyeen RRA-da in rag badan oo ka mid a ay dowladda soo raacaan.
Waay, see wax u dhaceen?
Markaasaa waxaa yimid Xaabsidaa yimid oo markaa hogaaminayay Cabdullahi Black, Saransoor, Afaraale, group badan ahayn ilaa maaqa toddoba waxay ahayn sideed ayaa yimaadeen oo dowladda kusoo biiray.
Marka Baydhabo iyo RRA Shaati Guduud bis adii ka maqan.
Shaati Gaduud iyo guddoomiyaha hadda maxaa Aadan Madoobe iyo rag kaleba Raggan weynaa caanka ahaa halkay soo raaceen.
ayaa markaa
Ragga caanka ah oo la yaqiinay Shaati Gaduudaa ka maqnaa ayaa jiray oo guddoomiyaha RRA ahaa.
Shaati Guduud marka ma laysku dayo in la qanciyo? Asaan ugu weynaa meesha.
Koley baa ragga xiriir waa suubiyaan, laakiinse Shaati Gaduud ma aan ma suurtagelin.
Ma yeelin.
Ma suurtagelin.
Waay. Marka arrimahaas lafteeda compromisekan ka hadlaynay, dad badan waad soo xarayseen, dadka qaarna weli waa idin suurogeli weyse, laakiin wax waad ogoleydeen idinku.
Adigu waa loo ogolaa, maxaa yeelay Cumar iyo ninka la yidhaahdo Jumbur oo kale markuu yimidba mudeer ka bacdi wasiirka waxbarashada laga dhigay. Cumar wuxuu ahaa ninka ragga oo la taliyaasha ugu waaweyn Cabdiqaasim ka mid noqday markii dambe. Muxuu ahaa marka hawl xoog leh halkaas laga qabtay.
Marka Cumar Xaashi laakiin waa ciyaari karay doorkaas inuu furfuro siyaasadda.
Cumar Xaashi waa ciyaaraba.
Oo raggaas soo xareeya.
Waa Ciyaar ragga lasoo xarinaya isaga lahaa mataqaanaa iyo Jumbur labadooda isla lahaa.
Saaxiibo badan oo siyaasadeed lahaayeen.
Waxay badana lahaayeen. Rag kalena oo mataqaana system ku jirna waa la shaqaynayeen.
Waay. Carta Maadaama lagu dhisay dowlad rayida, la isugu keenay dadkii aqoon-yahanka ahaa iyo bulshada rayidka ahayd, ma kula tahay meeshaas inay ka maqnayd in la martigeliyo hogaamiye kooxeedyadii, maadaama awoodda iyagu gacanta ku hayeen?
Hogaamiye kooxda waa lala wada xiriiray Carta. Waa la oran karaa xooggii loo baahnaa intii loo baahnaa lama gelin, laakiin waa lala wada xiriiray. Waftigii dib soo dirtay way yimaadeen, waa lala kulmeen, kabacdina si deg deg uga noqdeen meesha. In la sii waday ahayd xiriirka, qaab loo sii wado taasaa marka nala qumaneed runtii. Laakiinse ma dhicin in la sii wado, maadaama oo ay dagaal oga yihiin, dagaal ogahaasa loo daayay. Laakiin Soomaalida intii kale oo fil dhan kasta marka laga eego waa la iskugu yimid meesha, qabiil kastaba hala ahaatee. Yeah.
Kenya marka la isugu tegi doonaa dowladda Cabdiqaasim lafteed meesha tegi doontaa?
Kenya Waxaa la isugu tegay muxuu ahaa meesha la yiraahdo Old Eldoret. Waxaa ka horreeyay shir lagu qabtay Suudaan. Shirkaas Suudaan waxaa looga wada hadlayay in maaragtay mucaaradka iyo dowladda la heshiisiiyo. Waa la isla aqbalay. Waxaa lagu qabtay Nairobi. Intaa Eldoret la aadinaa shir lagu qabtay meesha la yiraahdo Nairobi lagu qabtay. Shirkaas waxaa looga wada hadlay, Cabdullahi Yuusuf markaas waa ka qayb galay, rag kale ha ka soo qayb galeen, in wada hadalkii la wado oo dib u heshiisiinta ahayd. Halkaas markay joogto ayaa waxaa dhacay inqilaab baa dhacay marka.
Oo ah?
Inqilaab waxaa dhacay, charter horta lasoo diyaariyey oo marka Eldoret la aadayay. Charterku copy kii Ethiopia oo ah, buuro iyo laagooyin iyo mataqaanaa waxyaalaha annaga aan shaqo ku lahayn oo federationkan wax dhan oo ku habaysan la keenay.
oo meesha ku qoran
Wixii Cabdiqaasim lugtu ku dhiftay, wadahadalkii waa kasoo tegay, Xamar uu yimid. Gaaladii iyo wuxuu kuleeyahay wixii international communitygii ayaa mataqaanaa culays saartay Eldoret in la tago. Eldoretkii ayaa marka waxa la yidhi horta ajendaha la keeno. Ajendihii baa la keeni waayey. Markaas jaa Ethiopia iyo Kenya wixii o dhan baa gacanta ku haya barnaamijkii dhammaaba. Meeshii la rabay mucaaradka dowladda in la heshiiyo ayaa dowladda lafteeda faction laga dhigay.
Oo koox ka mid ah laga dhigay.
Oo Koox ka mid ah shirka waxaad kasoo qayb galaya laga dhigay.
Waay.
Cabdiqaasim wuxuu yidhi shirkaas ma aadayno. Ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa ala celi waayey.
Oo kale ahaa.
Oo dhahaya mataqaana waa ka qayb gelina. War hay wax macquul maahan, wixii ma waxa sida u socoto ma naqaano ilaa aan hubinayno, jooga. Way shaqay weyse.
Nimankaa kumay ahaayeen marka nimankaas?
Waa Xasan Abshir.
Oo ra-iisul wasaare ahaa.
Oo ra-iisul wasaare ah, Cusmaan Jaamac ku-xigeen ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka oo muxuu ahaa?
Cabdalla Dero.
Cabdalla Dero.
Dero, Waay, si fiican,
Waxaan u malaynaya. Alabdero waay barabye.
Iyo
dad kale oo mataqaanaa baarlamenteerigii meesha joogay raaga raacay. Marka xagga tagaan waxaa caddaatay in la yiri mataqaanaa haye meesha waxaa joogaan muxuu ahaa 22 kooxood iyo ma aqaan, idinkuna saddexaad tihiin, 25 mataqaanaa ma dhaheen 22 qof oo ka socda maaragtay jabadihii iyo oldaradii iyo qashinka laisku daray ah ayaa idinkuna saddex ku tihiin, 25 laga dhigay. Halkaasaa marka geedii ay ku cuslaatay. Cabdiqaasimna uu yiri ma tegayaba. Eldoret inta socoto dhan maaragtay lama tegin. Markii loo soo bedelay Embakasi ayaa marka international community baa culays soo saaray Cabdiqaasim marka yiri ilaa wa ilaa shirka imow.
Marka Cabdiqaasim wuxuu diidan yahay dowladnimadiisa hoos loo dhigay.
Loo dhigay. oo Meeshii ahayd dib u heshiisiinta ahayd ayaa waxaa laga dhigay dad kooxa dad siman oo dowladdii meesha laga saaray.
Federaala la keenay. Waay.
Ya.
Iyo mabda'a guud ee ah federaalkii waxaas ma ogoleen.
Federaalkan marka waa la diidanaa. Federaalka markii la joogay oo shirkii hore oo Kenya ayaa federationka laga wada hadlay, laakiin go'aan lagama gaarin. Cabdullahi Yusuf aan aad u riixayay federationka markaas. Adugu markii Eldoret la yiri oo international community ay qasbeen, wuu tegay meeshii. Waxay noqotay marka markii heshiisyadii wixii la waday dhammaatay in baarlamaankii la dhiso. Baarlamaanka ilaa inay monitor gareeyaan markay gaareen Ethiopiyaanku.
Oo qof qof loo dul istaago.
Reer hebel ayaa waxay dirsanayaan shan qof, waa iskarin gareynayaan, ragga harlanka kasoo horjeeda ka saarayaan, rag kale ku bedelayaan.
Cajiib.
Marka already in maaragtay geedii ay ku dhacday god ku jirto way muuqatay.
Marka dal dowlad loo dhisayo oo dowladdiisina dad dhisanayaan.
Dad kala dhisanaya. Dastuurka Dastuurka loo suubiyey, federationka la suubiyey, federation Soomaali ma dooran, ma ku heshiin.
Cajiib.
Ya baarlamaankii ay kale ma ahan. Waa marka la leeyahay Soomaaliya waxay ka rabtay sida Eritrea, baarlamaanka inta fadhiista la go'aamiyey Ethiopian ku biirin oo kale in la yiraahdo. Xataa fikirkaas waa laga fekeray xataa inay dhici karto.
Wixii ka dhacay Eritrea oo kale, saas oo kale.
Ilaa Eritrea baarlamaanka la fadhiisay, baarlamaanka lacag la siiyey, loo kala qaybshay, waxay yidhahdeen Ethiopian ka mid noqonay. Waxay noqotay inay 40 iyo dhowr sano ay dagaalka ku jirin dib u galaan. Ya.
Marka ajandahasaaba laga lahaaba in baarlamaan Ethiopia leedahay oo maalin dambe qadiyada waaweyn gudbin kara.
Ajendahaas ilaahay markaasaa waxaa la iskugu tegey hotelkii Garanajis la oran jiray. Dagaalka markuu dhaco oo dhiigga la iska keeno waayo marka. Ya.
Laakiin nasiib wanaag mar walba
Haddaan dagaalkaas dhici lahayn, ya, qorshaha Ethiopia qaybka ku yimaada waa ka adkaa oo ka ballaaran lahaa.
Laakiin nasiib wanaag mar kastoo Soomaalida la yidhaahdo waa la abaabulay oo waxaa laga rabaa inay wax sameeyaan, Ilahay amarkii haddana waa wadaniinay noqdaan.
Meel bay geedu iska bedeshaa. Aduu 78 mia number xildhibaanadii ah oo looryada ku jiraan kasoo tegey oo xamri oo markaan kuleeyahay qof keena si marba nin madaxda idin noqdo.
Ay ku heshiin waayeen mar dambe.
Marka Shariifka ayaa markaas hogaami oo guddoomiyihii baarlamaanka loo doortay ayaa hogaaminaya delegationka kasoo tegey meesha kasoo tegey. Mar dambe ayaa Shariifka lala heshiinaya.
Marka iyagu maxay markaas rabaan? Maxay ka caraysan yihiin?
Waxaa lagu diriray safka hor ciidan Ethiopian la keena dalka iyo lama keenayo. Waa dagaal ka bilowday.
Marka qadiyadda Shariifku hogaaminayo dadka diidanayo ahaa.
Low adi rag dina markaas ka mid ah raggaana kolleyba oo isaga uu ra'yiga la qabay.
Laakiin la yaab soo maahayn waa rooryada inay diidaan in Ethiopian la keeno waddanka, badankoodii raggii ugu waaweynaa markaas.
Kolleyba badi waa diideen. Waa diideen inuu adiga ra'yigii markii group group la iskula jiray dadkii danay ka mid noqdeen.
Cajiib.
Cajiib ahayd.
Nimanka aan leenahay Ethiopianka watay dowladnimada u
Aad watay oo soo dhisay dowladda u dhisay oo baarlamaanka u dhisay ayakiyaa ka hor yimid.
Ayaa ka hor yimid Ethiopia daraheedii. Marka waa Soomaalida
Marka waxay is yidhahdeen waa laydin qabsanahay is yidhahdeen mugtahay.
Cajiib, cajiib. Marka waa waxyaabaha la yaabkood leedahay Soomaalida Ilahay waa ku badbaadiy.
Waxyaalaha oo la yaab mar kasta oo maaragtay ay khatar gasho meel baa Ilaahay uga cawl celiyaa.
Soomaalida waa ku Baarlamaan Soomaaliyeed hadda qadiyad Soomaali khatar ku ah gaaray ma jiro. Baarlamaan walbana waxbaa laga sheegi jiro oo cadow waa wataa la lahaa.
Maya. Ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Cajiib, cajiib waay. Marka waa gabagabaynaynaa. Fikradaada marka ilaa maantay taagan tahay maanta dalka waa xaaladda uu marayo.
Tan marka oo waxaasoo dhan Waxaas aan ka soo hadlayno oo dhan ujeeddada aan ka leenahay wax kale maahan.
Oo ah compromise-kii. Maanta maxaa ku macnayn kartaa?
Maanta waxaan taagannahay meelihii aan ka hadli jirnoo madaxda markaas joogtay. Kasoo qaad muxuu ahaa madaxdii 60kii maskaxdooda dhan waxay ku focus garadneed Soomaali dhulkeeda in la wada xoreeyo. Wax personal ah oo mataqaanaa dan gaara dad wata ma ahayn. Tii Maxamed Siyaad ayaduna waxay ahayd dal xoreynay ku socotay. Wax hadda dan gaar ah oo la oran kara hebelaa dan gaara ku watay ma ahayn.
Ma jirin, aad iyo aad.
Maanta marka waxaan joognaa marxalad waxa laysku haystaa qofna aysan u caddayn. Dowladdu mowqifay leedahay u taagan tahay, barnaamijkeeda iyo qaabkeeda iyo waxay leedahay xisbigeeda waxbay suubsatay. Nimanka mucaaradkana ayakuna qaab kale u suubsan yihiin, wax kale suubsadeen. Laakiin marka waxaad leedahay midkoodna kuma xisaabtamayaan waxa dhacaya haddii aan la heshiin marka oo termka oo madaxweynuhu uu dhammaado. Cid taqaan ma jiro.
Markii hore waxaa la isku haystay dhul maqanaa tiri oo qadiyada waaweyn ayaa Hadda intii aan haysanay ayaa heshiis lagu ahayn.
Ha. Qadiyada waaweyn la isku haysta. Intaa haysanay ayaa la isku haysanaa. Ayaa la isku haysanaa.
Cajiib.
Yacni dalkan in lasoo haweysto waxaa sal u ah in dadkiisu qaybsan yihiin. Ya Israa'iilna uma bareerteen, muxuu ahaa Kenya bad rabtaa uma bareerteen, Ethiopia bad rabtaa uma bareerteen. Waxa loogu bareeraya waxa waye dadkiisaa qaybsan. Waxa ay ku qaybsan yihiin haddii la qiimeeyana wax fundamental maaha.
Wax la taaban kara maaha.
Wax la yani wax nuxur la taaban karo Maahan.
maaha. Waay.
Waa baa yani xukun u dirir waaye. Ninba xukunkuu rabaa inuu qaab uu isagu markaas ku fikerayo u wado. Eventually ma shaqaynayso qaabkaa rabto. Waa in wax dadku wada rabo oo danta guuda laga wada fikero waaye.
Walaacagu muxuu yahay?
Waa in marka compromise-ka aan marka ereyga aan usoo qaatay waxa waaye waa in ay la wada fadhiisto oo la wada hadlo oo ninkaana wax ka tagaa, ninkaana wax ka tagaa, meel dhexe la isugu yimaado. Zambia waxaa la yidhahdaa hebel hebel oo lacag wadan hebel oo lacag ka qaatay.
Oo dalkan asagaaba mataqaana qani ah, oo shidaalkan hadda fooda saaran hadduu soo baxo qof kasta ka dhargaya. Haddii nabad la helo oo kalluunkan laga shaqaystaan ka dhargaynaa, xoolaheenna ma taqaannaa ka dhargi karnaa. Baahi dhaqaale ma jiro, laakiin waxaa jirta baahi maamulaa jirta.
Caqliga shaqaynaya.
Caqligii baa ma taqaannaa u shaqaynaya si aan ma taqaannaa aan ahayn meeshii tooska ahayd looga baahnaa aan u shaqaynayn. Ya.
Xaaladda hadda la joogo markaad qiimayso oo doorashadiina waqti ka haray aan hadda badnayn oo ay fooda nagu soo hayso, wax heshiis lagu yaho muuqdana aanay jirin, marka problemkii weli compromise la'aanaa jirta.
Waxaa jirta compromise la'aanaa jirta, laakiinse waxa aan soo sheegnay oo ama NFD lagu gafay ama Soomaali Galbeed lagu gafay ama maamul in la dhisto dowlad markii dowladdii burburtay maamul dad ka dhexey in la dhisto lagu waayo o dhani waxay ahayn yani inaan fahmi weynay muxuu ahaa yani ummadaani wax ka dhexeeya jira, dhaqanaa ka dhexeeya, diinaa ka dhexeysa, dhalashaa ka dhexeysa, wax kastaa ka dhexeeya. Waxaas ka dhexeeyaahi waxay base u yihiin inay maamul u maamula oo wuxuudaas u ilaaliya ay helaan dal iyo dal iyo diin iyo dhan kasta markii la eego. Marka madaxdiina way joogaan, laakiin madaxdii maskaxdooda waxay ku jirtaa xukunay ku jirtaa. Aragtida yani kuma aragtidii ma saaran, ma aadeyso xukunku inuu u baahan yahay xukun sharaf iyo macaan iyo soo dhoweyn iyo yani leh, madax dadka u naxariisanaysa, madax dadka ma taqaannaa horumar raadinaysa, madax dadka baahidka ka fakeraysa ya.
Waay.
Marka ninka mucaaradka hadduusan ka fekerin dadkan meesha maanta ay ku sugan yihiin iyo noloshooda iyo dhaqaalahooda, oo kan dowladda uusan ka fekerin noloshooda iyo dhaqaalahooda, yani waxa waaye khatarta kuwii hore aan soo marnay mid ka sii xunaa la gala. Israa'iil baa qayb ka mid dalkeena aqoonsatay. Wax annaka aan ka geli karno iyo wax kale ma jiro, laakiin Ilaahay muxuu noogu gargaaray? Wadamo kale dantooda ka arkay inay khatar ku jirto Israa'iil inay Berbera fadhiisato.
Adduunyadii oo dhan qaylinaysa.
Ha qaylinaysa.
Waay.
Caalam Islaam dhan baa qaylinaya, caalamka Carabtii qaylinaysa ya. Marka yani Ilaahay wuxuu noogu gargaaray marka meel khatar galnaba meel aylan waa nooga furaa, ilaa dadka masaakiinta oo Muslimka ahaanahay.
Aad iyo aad. Siday u ilxun tahay uma alala la yidhi Soomaalida.
Laakiinse maalin kasta adiga arrin dabadeed arrintaada ina xalliso macquul maaha. Waxaada waa inaad wax xallisaa. Horaan ra'yiga waxaan u sheegnay oo uga hadalnay, yacni dalka kani wuxuu u baahan yahay qabiilka looga saari karaa oo kooxaha looga saari karaa waa in xisbi, ma ahan xisbi qabiil, xisbi aragti leh oo national ah, xisbi dadkiisu ay bari joogaan, Kismaayo joogaan, Xamar joogaan, waqooyi joogaan, meel kasta joogaan oo national ah.
In la helo way.
In la helo waayo. Laakiin xisbi reer hebel ma shaqaynayso, dal lagu madi karo.
Waay, oo aragti ku midaysan. Dadka ishaya ee xukunka isku haya, Salaadow, ama mucaarada ama muxaafada oo xukunka haysta, kulligood wax nagu cusub ma jiraan. Iyagunbaa hadda aad moodaa inay dad kaleba aan lahaynba. Marka dad kale oo waddankan u naxaya ma jiraan miya, oo dareen u leh dadkan wax ka duwanna keeni kara? Sababtoo isku beddel kuma jiri karne, isbeddelaan u baahannahay abuuri kara.
Waxay ku iman karaan wax horta hal maalin wax ma dhashaan. Dalkan hadda laga soo bilaabo dowladdii muxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf iyo waqtigii maxaakiinta iyo wixii ka dambeeyey oo dhanba, yacni hal koox iyo wixii ka agdhawaayay geedda ku wareegaysaa. Waxaan umalaynayaa inaysan sahlanayn qof inta dibadda ka yimaada ku soo dhaca meesha yimaada, maxaa yeelay yacni dalka waxa kooxaha haysta.
Cartelsaa dhisan.
Kooxaha haysta.
Waay.
Kooxahaasna 90% si national uma fekerayaan.
Iyagu xataa isma ogola.
Xataa ayaguna isma ogola. Maanta kuwa iskol, berri waa kuwa kala tega, saadaba kuwa kale kala tega. Yacni waxa waaye problemka dhibka u weyn waxa waaye in aragti national aan lagu fekeraynin.
Marka dowladnimada dukaana loo arkaa iyo ganacsi iyo dad power raadinaya.
Ilaa hadda waxay u muuqataa powerkaas in qofba inuu tago uu rabo. Caaradka markaad eegto kulligood waa rag xil soo wada qabtay. Markay meesha joogaan waxay ku fekerayaan la ogaa.
Markaad aragto magaaladii dad badan oo aqoon-yahan ah oo waxgal ah oo baagamuudo ah oo aan cid soo dhawaysanaysa jirin, waxaa kuu muuqanaysa meeshan waa la kala xirtay, marka albaabkaas cid u furaya waa yartahay.
Maya, xirashada waxaa ka daran yacni dadkaas aqoon-yahanka ahay meelay ka shaqeeyan in la helo soo maahan.
Haddii aan warshado weyn meesha warshado waaweyn la suubinaynin, haddii internationally muxuu ahaa mashaariicaha ay suubinayaan ay isa shaqaynaynin, haddii maaragtay muxuu ahaa maamulka dowladdu uusan noqonin mid faafaya oo dadka gaaraya oo canshuur soo qaato, oo ilaa canshuurtan wax kale ma anfacdo, waa mushaarka iyo developmentiga. Laakiin haddaad meel yaroo kooban aad tirahdo canshuuran ka qaadana, ma shaqaynayso. Dowladda inaad tira Xamar kaliya canshuur ka qaadana iyo dekada Xamar ee bartka ma shaqaynayso. Canshuurta waa inay Boosaas ka soo xaroortaa, waa inay Kismaayo ka soo xaroortaa, waa inay Berbere ka soo xaroortaa, ya waa in magaalooyinka ay ka soo xaroor canshuurta. Waa inay dowladdu dhaqaalaheedu waxay ku xiran yahay inay canshuur qaado. Inaa canshuur qaadana waxay ku xiran tahay dowladda dadku ku kalsoon yahay inaad heshid. Dadku hadduusan dowladdu ku kalsoonayn, wuxuu ku siiya waa baad waay, maahan.
See loo keeni karaa caqliyad cusub oo ka duwan wixii na khasaariyey oo dalkeenna aan ku weynay, dadkeenna aan ku weynay, dalkeenna aan ku burburinay, oo ilaa iyo hadda aan is aqbali laanahay? Caqliyad ka cusub, aragti ka cusub oo ka duwan oo abuuri karta Soomaalidu inay is aqbalaan, inay wada guulaystaan. Hadda keligii nin inuu guulaystuu rabaa. In la wada guulaysto, la is aqbalo, aragtidaasee lagu keeni karaa?
Waa in xisbiya la abuuraa, xisbiya nationala in la abuuro waaye. Haddaan xisbiya la helin, qof iska socdaa aragti ma keeni karo. Hadduu keenana idinka aqbali mayso. Ya waa inay jirtaa bersambio hadda dadka oo aad leedahay ama ku fikeraysid inay ama dibadda jira ama dalka jooga aan waxba hayn, inay xisbi furtaan cid u diidaysaa ma jirto.
Hadday iyagu isku aragti yihiin.
Hadday aragti isku yimaadaan oo is aruursadaan, ka soo qaad in aadan mataqaanaa ku fekerin muxuu ahaa 5 bilood ka bacda madaxweynaha doorasho gala, mid istaraatiijiya u subso. Bersambio shanta dambe ku feker, shanta ku xigto ku feker, isdhis, soco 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 si nationala. Laakiinse annaga aragtideena waxay ku socotaa maanta waxaa jira see qof loogu helaa madax u noqdo, qof dabad ka soo dhacaya ma jiro.
Laysma diyaarinayo, waqti lama bixinayo.
Lasma diyaariyo. Waa in time la siiyaa oo dadku diyaar garoobaan, ay helaan, ay aaminaan dadka laftiisu.
Marka deg degna waa nagu jiraa, is aqbalaadlaan waa nagu jirtaa.
Isla aqbalaan waa jirtaa. Deg deg yani deg degu waxa waa intaan joogtaad ku dawar wareegay. Haddaa degdegaysid, waxay ku kordhinayo dheeriyana ma jiraan haddaysan aqbalin inay inta isku yimaadaan. Aniga runtii dadka inta badan oo yani in wax kasta hagaagsanaadaan jeclaan ahay. Welina rajo waxaan ka qabaa intaan May la gaarin in la heshiiyo, intaan May la gaarin In la heshiiyo oo madaxda dowladda iyo mucaaradka heshiiyaan oo time mataqaana way caddahay.
in la heshiiyo.
One man one vote qof kasta waa ogolyahay, laakiinse shakiga laqa waxay tahay one man vote nimaan subsaday asagaa raba inuu kusoo baxo.
Waay, aad u mahadsan tahay. Salaad Cusmaan Rooble ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, intaan mar kale kulmi doono waxaan ilaahnaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaad, aad u mahadsan tahay.
Aada mahadsantahay.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.